Gacan ku xamaalashadu waa mid ka mid ah shaqooyinka aad looga shaqaysto. Cabdiwahaab Xuseen Cismaan waa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqaysta miis yar oo ay saaran yihiin khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxa uuna sidoo kale shiidaa cabitaanada. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ka helo nolol maalmeedkiisa.
Waa soo dhawa walaalka qaaliga. Waa anigu waxaan ka shaqaysanaa cabitaanadana shiidnaa iyo qudaartaasaan ka qutulyada ka raadsanaa. Waa adi sisinta nus doolaraan gadnaa, cambahana nus doolar, qarahana nus doolar, babaygana nus doolar, batiiqana nus doolar. Marka maalin walbaba waa adi marna waa khasaarnaa, marna waa faa'iidnaa. Wallaahi shaqadaydu waa marmar waa maalin maalinba maalin waa nagu filan tahay, maalina waa khasaarnaa oo anuka wax ku darno, maalina waa faa'iidaan ka qaadanaa.
Xilli walba qastiin?
Maya, anuka bishii Ramadaanaan qasnaa. Ramadaan walbo meeshaan aan joognaa. Ramadaankii aan dharka ciidda ciyaalka iyo waxaasaan u raadsanaa meelahan. Marka waa haddana waa alxamdulilah, wax waan ka helnaa. Maalina waa anukoo gacmalaalaadnaa ka tagnaa. Haa, waa xoogaa dhiiqa dhiiqaas ka jirta. Hadda camba oo kaleento waa qaali, lama helaayo. Hadda qarihii awal la heli jiray aa la waaya. Haddaba maanta waa doonna bilaa qaraan ah. Anuka kuwaan deriskeenaan 10 kooxaba ka soo qaadanay aan shishiidanay. Marka cambaha waa iska qaali, waa la la'yahay. Babaayga sidoo kaleento awal waa noo soo gu'i jiray bishii kowdeedii iyo waa la arkayay. Hadda waa la waayay wixii dhimay roob markuu da'ay. Qudaarta adiga hadda mooska oo kaleeto awal waaba la la'ay, hadda Etoobiya ku imaadaa. Itoobiyadana hadda waaba biibaxaa gashaa la yidhi, waa la la'yaaba. Xabadkii awal 10 sitaa la gadaaya, hadda waa 30 sita xabadkii. Maya, wax anaka si oo caadi aan u shiidnaa oo Ilaahay dartiisa nus doolara u yar, nus doolarna u weyn. Wax ka yar oon gadna ma jiraan. Cambahaas hadduu raqiisaan iyo mooskaas haddii raqiisaan aan ka dhinaa ma ogiye, hadduu qaaliyoobana waa qaaliyeyna.
Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdiweli Axmed Cosoble iyo dhalinyaro kale oo ka shaqaysata cabitaanada noocyadeeda kala duwan.
Wallaahi shaqadan qabto waxa waaye saxaabow, qarahan iyo ujeedaan cabitaankaas miiskan ayaan ka shaqaystaa. Cambahoo kale, batiiqoo kale, babaygoo kale, qarahoo kale, ayagoo waaweyna waa gadaa, mooska waa gadaa, timir waa gadaa, intaasaan ku shaqaystaa.
Qof walbana dooqay leedahay, qof walbana waxay dooqataan u shidnaa, ma garat. Qudaartii oo kala duwan oo kuwaana wax kama dhiman ma garat. Hadba waa sixir suuq, hadba midba waa qaali. Hadda waxaa noogu daran cambahaas basaa noogu daran. Hadda sida shidta ugu go'an, qaroo kale waa iska caadi, mooskoo kale waa inkastoo qaali waa iska caadi, babaay kale iska caadi. Laakiin xabadda cambaha 0.8 suuq ka maraysaa. Marka maxaad gadaysaa? Su-aashu waa marka kuwaadiina 0.8 ma ka soo bixday, maxaad gadaysaa? Haddaan ku weydiiyo weriyaha, maxaad gadi lahayd? Anigu intaas caqabada u weyn intaas waa macnaha adiga ina ka jawaabtaa laga rabaa, adiga weriyaha ina ka hadashaa laga rabaa. Macnaha waxaad su-aasha weydiisay xabaddaas cambaa 0.8 suuqa maraysaa, maxaan iibiyaa? Waay su-aashu tahay.
Shaqada wallaahi waa kala socotaa, waa bil Ramadaan, waa ujeediin. Cambahan gadahaynaa, mooskaan gadahaynaa, timirtaan gadahaynaa, bambaydii oo kale waa haynaa. Shaqada waa kala socotaa, waa ujeedeen dadweynaha.
Khudaarta ama cabitaanada ayaa aad loo gataa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoona dalagyada ama khudaarta inteeda ugu badan ay kasoo go'aan gobolka Hiiraan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.